Informationka meesha lasoo geliyey YouTube-ka, ma aragtay, Fox News lasoo dhigay, waxa weeyaan reerka dhan horta waa la ceebaystay. Faamilkiisa xitaa sawiradooda meesha way ku jiraan. Nacam, kolkaa fiiriso, waa ceebeyn Soomaali la ceebeynayo, maadaama hadda ka horna fartana lagu goday. Aabahan waa aaba Soomaaliyeed, gabadhan gabadh teenager ay ahayd. Wuxuu kasoo qaaday magaalada Tacoma. Tacoma ani 30 daqiiqa ii jirta, wuxuuna keenayay magaaladayda oo la yidhaahdo Olympia. Xaggan buu usoo waday. Aabaha markuu soo kaxeeyey gabadha, locationkii wuxuu ka dhigay inuu dhigay, laakiin muuna dhigin. Wuxuu la tegay meel magaalada ka baxsan. Waa sida iyagu dhahayaan, waa siday meesha ay kusoo geliyeen. Wallahu aclam, inagu wax ma ogin, laakiin waxa iyagu dhahayaan bal an rabaa markaa inaan sheego. Olympia markaa ku drop gareeyey meel, wuxuu la tegay cidla caarsila ah. Gabadha markaa waa gabadh haweeney teenager ah, waa dhalinyar. Waxa weeyaan maalintaasi maalintii Fathers Daygay ahayd wadanka Maraykanka. Gabadha markay tegaysay, aabaheed baa locationkeega isku xidhay iyo locationkiisa taleefonka, sida ay iyagu meesha soo geliyeen qoladan gaalada ah. Gabadhii waxaa la arkay inay magaalada laga saaray. Reerkoogii waxay qaateen hub. Hub markay qaateen way carareen, gabadhoodii bay raadiyeen. Gabadhoodii markay raadiyeen, waxay ugu tageen gabadhoodii oo meel cidlaa joogta oo baabuurka xagga dambe ku jirta oo qaawan ayaa loo tegay, oo aabahana xagga hore uu fadhiyo, uu surwaalka xidhxidhanayo. Waa sida iyagu dhahayaan, waa sida newska kusoo geliyeen. Kadib aabbihii way qabteen, way qaraaceen, way dileen, wax alyaali waxay rabeen bay ku sameeyeen. Sida la sheegaya, gacanta duuban xabad baa uga taala, waa sida iyagu dhahayaan. Anigu ma ogi, wallahu aclam, Ilaahay baa og, laakiin waa sida iyagu gaaladu sheegayaan. Aabaha marka gacantana xabad baa uga taala. Kadib baa la markay dileen ka dhargeen, waa dareemi kartaa qof oo Soomaali ah oo qaxooti ah, gaalada siday Soomaalida u necab yihiinna Ilaahay baa og. Magaaladana waa magaalo racist ah. Magaaladan aan anigu degan yahay adduunka muslimkay ugu necab yihiin. Odaygii adi waa la tumay, ama ha la daniyo ama yaan la daninin, horta gacan xoog laa loo geysta miskiinka. Waa laga dhargay inta qof bila'aadana laga dhargo. Marka lagaaga sheekeeyana jirka iyo dubkaaba ku xanuunayaba. Adi markii day ka dhargeen ay meyd ahaan uga tageen, bakaabka loo wacay booliska, waa sida iyagu sheegayaan. Booliska markii loo wacay, isagoo nafla caariya ayaa adi meesha laga soo kaxeeyey. Aabbihii waxaa lagu xukumay hadal iyo hadal la-aan, weli lama xukumin. Waxaa la yidhi hadduu rabo inuu banaanka soo joogsado, waa inaa la dhigaa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa noo naxariis. Eeg, weli lama qaadin testigii, weli lama baadhin, lama proof garaynin, weli lama xaqiijin wixii runta ahaa. Haddana sidaasoo tahay, wal waxaa la yidhi ninkani banaanka hadduu imanayo, maadaamuu gabadh cadaanaba taabtay, hadda waxaa laga yaaba inuuna taabanba, kaba soo qaab inuuna taaban baa laga yaabaa, inuuna agteeda marin baa laga yaabaa, laakiin waxaa la yidhi waa inuu 100,000 afaafka kusoo istaagaa. Dadka weliba markaa soo daynaya waa dad inay ahaadaan clean ah. Clean waxaa laga wadaa dad aan caydh waxba ka qaadan, dad shaqaysta, dad careerkoo clear yahay, dad lacag, waxaasaa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi 100,000 ayuu afaafka kusoo baxaya. Aabbahan hadda uu xidhan yahay, xabsiguu ku jiraa. Aabbihii marka la waayey, gabadhiisa ayaa wacday booliskoo tiri aabbahay baanu laanahay.
Oo shalay baa la soo daayay, banaanku jooga.
Okay, so ani haddaba markaa ogaa, waad ogtahay kulley newska 100,000 ee lagu xukumay ee layidhi waa inaa la bixiya. Maasha Allah, haddii reerkiisa ay bixiyeen oy banaanka keeneen. Sida sharciga ahna 100,000 isla markaa lama bixiyo. Waa kambani warqadaad saxiixaysa, lacag badan baa lagaa qaadanaya, lacagta kalena waxaa lagu leeyahay sharciyo yaroo kalaa lagugu xidhxidhaya. Okay, aabihii maanta banaanku joogaa sida gabadhu sheegayso, laakiin horta haddaynu Soomaali nahay, mar walba waxaa fiican inaan ka fogaano meelaha clubyada. Aabahan waa aaba Muslin ah, clubka ha tegina. Rag badan baa lagu xidhay oo Soomaali ah oo xabsiyo ku aaday oo ilaa hadda ku jira oon anigu aqaano oo dhibaatadan oo kale ku dhacday. Cadhada Ilaah baa idigu dhacaysa. Iska taga meelaha fiicfiican, ha tegina meelaha clubyada, ka fogaada. Naag cabsan wax walbay kugu samayn kartaa, nin cabsan wax kastuu kugu samayn karaa. Ani magaaladan aan deganay hadda ka hor nin cadaanu soo qaaday, mabuu noqonba, halkii baa lagu dilay.
Naftaaba laga qaadayba wiil Soomaali ah. Ee Special Olympia dad ha u soo qaadina, hana imanina. Waa fariin ay idiin soo dirayo. Special Olympia ha imanina, dadna ha u soo qaadina. Haddaad truck haddaad wado taxi iyo haddaad wado Uber, waa iga talo. Ha imanina magaalada la yidhaahdo Olympia, ka fogaada Olympia. Xitaa hadday ku arkaan, waxaa laga yaabaa kuwo waxaa ku nool jecel inay baabuurka ku dulmariyaan. Be careful, areadan ha isku iman, hana qabsanin inaad timaado. Meelihiina aad ka qadhaabsanaysaan ka qadhaabsada, iska ilaaliya. Intaasaan leeyahay. Waxaana leeyahay walaasheen Barni, walaashay macaan, soore wixii saaka kugu dhacay waan ka xumahay. Aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi, adi dartaa baan usoo koray. Walaashay, ka raali noqo wax walba kugu dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, maxkamadda waa hadli karaa markaani. Can you guys hear me? Ma maqlisiin? Mise ani keligaas ka hadlaayo?
Ku soco.
Waanu ku maqlaynaa walaala, ku soco.
Nasteexa walaa, waa ku maqlaa, ku soco.
Horta waa mahadsantihiin. Ani siyaar lasa ogtihiin badeganahay. Wiilkan museygan hadeertaan dhibaatada ku dhacdayna gabar uu abti yahay baa darisnaa, ma fahanteen? Arrintan ani si sax ah u socdaa. Mideeda kale, museygan markuu baxayay oo gabadha ani ii sheegtay gabadh dariskayga waa abtigeeda waaye. Museygan markuu baxayay oo uu raadinayay, maxaa la dhahaa, qofkan uu taxiga uu korayay, Uberka uu korayay, uu raadinayay, shaqada uu galayay, wiil asaga uu dhalay oo yar baa cunuga ilmo oo asaga uu dhalay baa wuxuu yiraahday, "Aaba, dharkii iida u baahan." Marka wuxuu yidhi, "Sug aan baxo, aan kuu soo shaqeeyo, meelaha soo ordaya, waana soo noqonayaa." Ma garatay? Waxaan soo ururinaya, ma fahante? Marka horta walaalayaalow, markay sheekadu ay serious tahay iyo markay kaftan tahay oon annaga Soomaali ahaan Faarax iyo Xaliima isku ceersanayno waa kala gooni. Waxaan hadda waa case oo serious ah, ma garateen? Waxa walaal wiilka qofka walaalkaagana waxaa fiican waxa inaa haddii wax dhacaan sidaan oo kale inaa khayrka u rajaysiin oo Ilaahay uga barsin inuu Ilaahay uusan run ka dhigin, ma garateen? Because adigaba naftaada waxaasoo kale waa inaa naftaada kasoo qaadaa. I understand Xaliime iyo Faarax dhibaataa ka dhexayso, it's just normal, ma fahanteen? Laakiinse museygan wuu baxay, wuxuu shaqadu aaday, gabadhan wuu soo qaaday. Markuu soo qaaday, intuu wadada kusii jiray baa waxaa la dhahay saddex jeer bay bedeleenaa la dhahay locationka oo la kala bed, ma fahanteen? Odagan suu usii socday hadba meeshu tag naagta dadkii usoo direen gabadhaneeto koolka u dalbeen baa dhowr jeer ba bedelay, ma garateen? Sidii ay usii wadeen waxay geeyeen meeshay ayaga rabeen, ma fahanteen? Ee ayaga ay rabeen inay, maxaa la dhahaa, ay ku darab garayo. Meeshii markuu tegeyna wuxuu dhahay dad badan baa meesha joogeen, niman baa meesha joogeen oo naagta ay meesha la joogay. Waa sidii ay sheekada gabadhaan ay igu sheegtay, waan idiin sheegay. Marka meesha dad baa joogay oo kusii ballansatay nimanka, ninka sidiyaa lagu garaa. Waxaa la dhahay booliisaa la dalbay, booliiskaa sida ku imaaday, ma fahanteen? Xabadana sidaas ay ku dhaceen. Marka anaga wax oo ma arkino xaqiiqa idinkana ma haysaan, anakana ma hayno. Museygan dhibaatada soo gaarta waxaa fiican inaa u duceen. Mideeda kale, museygan waxaa la dhahay dhibaatada markay ku dhacaysay 9 beri oo lasoo dhaafay wuu soomanaa, maalintaasna wuu soomanaa la dhahay. Marka please yaan lagu degdegin, ha loo duceeyo, waxa kheyrkana ha loo rajeeyo. Haddii waxaan uu bini aadan waa way ka suurta, waa way dhici kartaa. Hadday dhacdana waanu isla arki doonaa, haddaysan dhicinina walaalayaalow, qofka biniaadanka walaalkaaga oo muslimka oo ma arkino oo haddana museyga qof weyn ah oo aaba Soomaaliyeed ah aan u rajeyno wax kheer ah. Idinkaba ma jecelidin dhibaato inay idinku dhacdo, sida adigaba naftaada ood u jeclayn dhibaato kugu dhacdo, saasoo kale qofka kale walaalkaaga u rajeeya markay serious tahay. Marka museygaanayta waxaa la dhahay saasay sheekada u dhacday. Dadkaasayta meesha waa loogu balamiyaa la dhahay, waa loogu soo galay meesha, waa maxaa la dhahay, dhibaatada saasaa loo gaarsiiyey. Odagaana wuu soomanaa, markii la xiraya xataa wuu soomanaa, ma garateen? Marka saasa ani sheekada u maqlay, waana macsantiin. Mideeda kale ha ogaada, marka ani Uberaa ka shaqeeya, anigaan hadda kula hadlay Uberaa ka shaqeeya, ma fahanteen? Uberka qofka markuu uu kula saaran yahay oo maxaa la dhahaa, meesha aa usii wadid, gurigiisa aa usii wadid, ama meeshu asagoo aa rabtid uu rabo inaa geyso aa usii wadid, hadduu damco inuu uu ku dhaho, "Alla, meeshaan uma soconin," waxaa lagu dhahaa locationka adiga gacantaada ku bedel. Ma ahna $20 intaa ka qaadato haddana intaa drop garayso haddana meesha ma sii geyn kartid, because wixii intaa sii socotid meeshaas ka dhaca dembigaas adaa iskale lagugu qaadaya, ma garatay? So always waxaa lagu dhahaa qofka bedel locationka, adiga gacantaada ku bedel, haddii kale ani intaa kugu drop garaynaya. Okay, ku soco.
Way Nasteexo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, odaygan Soomaaliyeed, aabbahan Soomaaliyeed, family sow ma laha?
Maxamedo.
Xaas iyo carruur buu leeyahay, soo maaha?
Haa, xaasi caruur uu leeyahay, yaa.
Waay, dad ahaan, bulsho ahaan, dadka dhexdooda muxuu ka yahay? Aabbo wanaagsan oo dee sow ma kama aha mise waa Mid meelaha taagtaagan buu ahaa? Sidee ku taqaanaa?
Maya, Museygan waa oday, waxa weeyaan oday weyn oo sharaf leh oo magaalo degan oo caruurtiisa ay caruur dhaleen waaye, oo caruurtiisa xataa qaar baa caruur dhaleen oo la qabaa, ma fahanta? Odaygan ma ahan oday ciyaal suuq oo meelaha wareegaya, waa oday sharaf leh oo magaalada degan waaye oo la yaqaano, ma garateen? Habeenkaasna xataa cunugiisu uu rabay inuu usoo maxaa dharki iida u gada ma ahane, xataa muusan rabin inuu baxo. Wiilkiis cunugu asagu dhalay baa wuxuu ku yidhi, "Aaba, dhar iida u baahane." Saasuu u baxay. Xataa habeenkaas kuma aysan jirin xataa inuu baxo. Marka waa laga yaabaa inay waxaan ay dhaceen, waana laga yaabaa inaysan dhicin. Ani I'm not saying ma uusan sameynin qaladkan, binu aadan waa qalad uu ka dhici karaa, laakiinse macnaha sidii aniga aan sheekada u maqlaa idinku sheegaya sidaasay tahay marka.
Waay, aad iyo aad, waay. Waay.
Maxkamadda ma ku xiga, walaal?
Anaa ku xigso.
Walaal waan ku siinayaa, walaal, waan ku siinayaa, odolaas waan ku siinayaa. Caisha, walaal hadal, Caisha hadal.
Walaal, anigu sidaan u maqlay qof maaragtaa cousinkayga faamiliga daris yihiin baa iisoo warmay. Anigu Minnesotan joogaa. Horta wiilka bond baa laga dhigo, shalay la soo daayay, laakiin sida maaragtaa hadda dadku markii hore sida newska aan ka aragnay si ka bedelan ba communityga halkaa jooga ay iigu soo warrameen, dad weliba u xogagaalo kiiska maaragtaa maxkamadda la tegay Mondaydii iyo shalay toolaba, labadaa beriye horeba. Maanta xitaa maxkamaddu way socotaa, haddadan way socotaa. Wiilka markii hore waxaana loo sheegay sidaa newska ka aragnun baan la wada boodnay, laakiin waxaa la yidhi weli xaqiiq lama hayo, weli dhakhtarkii iyo detectivekii kiiska baadhayay iyo may cadaynin gabadha inuu kufsi ku dhacay. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay gabadh hadda halkan ka degtay waxay tidhi $20 oo intaan qaadano baa meeshaan doona sii geyna. Taas waa khalad, waa sharcigood jebiseen. Dadka Uberada wadaan la hadlayaa, qofka meesha loogu talagalay haddaad maaragtaa aad geyso, lacag ha kasii qaadan intaad locationka demiso. Wixii ka dhacana adaa ka mas-uul noqonaya. Hungurigana inuu idin qaado ma fiicna. Tartiib magaciina samcadiinana ilaashada, xitaa naftiinaaba ku waayi kartaan. Midda kaleete jirta waxa weeyaan, wiilkan haddii uu kaamiru Uber ku leeyahay, kaamirada haddii dembi lagu waayo, horta kole iyagaa xabsi noqonaya. Haddii isaga lagu helana dee waa nasiib daro, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa qof muslina, waa qof Soomaaliya. Dadka inta ila soo hadashayna wanaag bay ka sheegeen. Waa nin wax ehel cibaadaa, waa nin masaajidka Abubakar leedhaa aan ka bixin baa layidhi. Laakiin markii hore sidii naloo sheegay newska saan ka aragnay unbaa la wada kacnay, ilaa xadlay waa lagu dheganaa. Wixii dembi aan ka galay Ilaahay hanaga dhaafo, haddii aanu dhib lahayna Ilaahay ha u dhib yareeyo. Anugu intaasaan ka ogahay.
Waay, waad mahadsan tahay. Ninkana xog oo la ordayaan u malanaya goorahan bay soo qabo baad lahayd. Awdal ninka wata goorahan oo dhan soo qabo baad lahayd, ugaas.
Haa, may maqashaan?
Haa.
Yow, horta aad baad u mahadsan tahay intaad kor soo saartay, naadeer. Adiga iyo inta dhegaysanaysa aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa xog khaas oo gooni aanu inaan ila wadaago, sababtoo aanu Uber baan u shaqeeyaa, ma garata? Waxaanan qabtaa qolyahan data analysiskan oo xogta ururiya, ma fahamtay? Yo, horta mid baan inii sheegayaa: Uberka teknolojiyadan iyo appkan ay isticmaalayaan kuma jirto wax kamarad la idhaaho wax record garaynaysa, ma garata? Waxa waa under process weli. Waxay leeyihiin marka dee companyga laisku noqdo waa review, waan baaraynaa, waan soo wadnaa, teknolojiyadda waan kusoo dari doonaa. Laakiin recently waxay soo saarayeen inay soo wadaan wax appka marka aad automatically eg, tusaale waa app wixii maaha farekii markuu kuu soo dhacee laguu soo direed qabatid, waxa automatically ay bilaabi doonaan inay record gareeyaan, audio recording ay sameeyaan, oo macnaha conversationka wax kasta qofku gaadhiga markuu soo galo la record gareeyo, ma garatay? Teknolojiyad noocaasi kusoo darayaan ay soo wadaan. Marka horta taasi waa taas. Laba, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta ninkan odayga ah. Gabadh baan xagga sare ku arkayay lahayd New York Times baa waxaa ku jirta inuu isagu locationka bedelay. Horta dadka Uber u shaqeeya, dadka Uber wada iyo dadka seniorada ka ah iyo dadka Uber shaqaalihiisa caadiga way og yihiin qof drivera ma bedeli karo locationka qofku uu ku socdo. Qofka riderka ah ayaa xaq waxa uu u leeyahay Uberka soo codsaday isagu inuu locationka bedeli karo.
Aabaheed aabaheedaa bedelay dhahday. Aabaheedaa bedelay tiri dadka familka gabadha bedelay dheheen.
Haa, qofka driverka ah awoodu ma laha inuu bedelo qofku meesha uu socdiyo meesha uu tegayo, ma fahanta? Marka horta taasi waa taas. Laba, horta Uber statement way soo saareen oy leeyihiin qofkan waan ka xidhnay, waana under review buu ku jiraa, waanan baadhaynaa way dhahay. Marka taas waa lagu yaqaanaa. Casekani wuxuu socon doonaa muddo, wakti buuna qaadan doonaa.
Xaq dadka maxkamadduna waxa u leedahay inaa subpoena lagu sameeyo oo Uberka loo tago, la idhaaha datadii aad haysan iyo xogtii qofkii soo codsaday, meeshuu istaagay, any stop meeshuu ka qaaday, meesha uu geeyo, wax kasta Uberka uu release garayn doonaa, maxkamadda uu siin doonaa. Taasna waa soo socotaa. Markaa Soomaaliya Ha.
Hal su-aalaan ku weydiinaa, Awdal. Hal su-aalaan ku weydiinaa, maadaama aad data analyst aad tahay saa sheegtay, Uber tusaale ahaan haddii aabbahan marka hore adreeska laga soo codsaday la badbedelay, macnaha recordkaas Uber ma keedinayaan mise wax aan la save garaynin oo qofkan marka hadda aniga aan dalbado oo position A to position B aan u bedelo position C iyo D haddaan usii bedelo, macnaha intaas Uber wax ay record garaynayaan miya, mise mar walba Uber macnaha pick up pointiga iyo drop off destinationkaas bise ay record garaynayaan? Ile appka mar walba kama muuqanayso qofka meesha laga soo qaado iyo meesha la dhigo.
Sax, su'aal fiican.
Mar walbo darawalku wuu haysanaa recordkaas, laakiin haddii la badbedelo ma ka muuqanayso, ma ka muuqanayo marka?
Haa, su-aal fiican. Waxbaan haddaba inii sheegaya. Uber waxa uu sameeyaa marka uu xogtaada, credit cardkaaga, macluumaadkaaga, waxaagoo dhan markaad gelisid, record bay ugu jirtaa. Waa kow, number one. Number two, over 10 years datada computerka Uber waan ku haynaa dadka xogtooda iyo ka badanba, lama tirtiraba, weligeed way ku jirtaa. Kow, marka aad soo codsatid, pickup pointka aad ka soo codsatay Uberka recordkiisa way ku jirtaa, waa one. Two, haddaad stop samaysid way ku jirtaa. Three, markuu qofku drop off sameeyey complete idaahana way ku jirtaa. Hadda mid baan haddaba inii sheegayaa.
Maya, maya, maya.
Casekan
Su-aasheedii saas maaha, su-aasheedii saas maaha. Aniga tusaale ahaan waxaan kasoo dalbaday position A inaan joogo, position B ayaan dalbaday. Markii dhex la maraayo baa nin saaxiibkay isoo wacay, position B aa u socday intaan bedelay waxaan ka dhigay position C. Dhex markaa maraayo haddana positionkaas waa sii bedelay. Saaxiibkay kale isoo wacay oo dhahay hala isoo mara aniga, igu soo hormar. Waxaan dhahay okay, waa bedelay. Haddana intaas oo transaction oo aan sameeyey Uberka ma record garaynayaan oo data ahaan ma u haynayaan mise uma haynayaan?
Haa, waaniga kuu sheega walaal. Waxaan ku yidhi any macluumaad aad gelisay, tan waxa la dhahaa dadka Uberka oodaa yaqaaniyo dadka ka shaqeeya, stop baa la dhahaa. Uberku wuxuu ku odhanayaa iminka tusaale ahaan point A baad ka soo raacday Uberka oo pickup pointkii ahayd, waxaanad gelisay, let's say tusaale ahaan waxaad gelisay meel dukaana. Dhexda intaad ku socotay buu qof saaxiiba ku yidhi, "War xaggaas igu soo mar," tusaale ahaan xaggaa igu soo mar. Waa bedeshay. Uberku wuxuu ku weydiinayaa change location baa la idhaahaa, or change address or add a stop buu ku odhanayaa, stop ku dar. Okay, let's say stop baa ku dartay, waa gelisay si aa qofkii saaxiibkaa usoo qaaday amba alaaba usoo qaaday. Add a stop kii aad tiri, Uber already recordkiisa way ku jiraysaa, weligiina kama baxayso, uuna haya. Adiga haddii dib loo raaco markaa accountkaaga waa la arkayaa wixii aa gelisay oo dhan, laakiin one time baana waxba la arki karin. One timeka waxa weeye haddii ay driverka iyo qofka riderka ay ku heshiiyaan inuu tripkii complete gareeyo oo cash la siiyo. Iminka waxa dhacay cases badan oo noocan oon anigu arkay, dhalinyaro badan oo Soomaaliya baa waxay soo qaadayaan qof, qofkiiba iswaraysanaya. Qofkii wuxuu ku odhanayaa, tusaale ahaan Uberka surge ku ahaa, mararka qaar Uber waxaan gelinaa surge price wax la idhaaho oo price qiimaha saraan u qaadaa markuu Uberku mashquul noqdo, sida hadduu roob da'ayo, hadduu tareen jabo, hadday event jirto, xaflado, hadday weekend tahay oo Friday night iyo Saturday nightka, surge price baan ka dhignaa, priceka uu dallacmaa. Sababta uu dallacmo waxa weeye high demand baa jira, Uberkii xoog baa loo dalbanayaa. Marka xoog loo dalbanaya, qofkii lacag badan baa laga qaadaya. Iminka tusaale ahaan hadduu meel tegayo, qofkii markuu riderkii soo raaca buu driverkii iswaraysanaya. Driverkii wuxuu ku odhanayaa tusaale ahaan intaasaa la charge gareeyey buu riderkii odhanaya. Qofkii damac baa galaya, wuxuu odhanayaa, "Okay, waan deminayaa, aniga cashka may siinaysaa?" Ha, iyagoo waxba socon, 1 minute, 2 minute aan socon ayuu qofkii tripkii complete garaynaya, qofkii cash buu ka qaadanaya. Maxaa dhacaya hadhow toole? Qofkaa uu qaaday beentu doonayuu samayn karaa, wuxuu doonayuu samayn karaa. Markaa dhibaatooyinka noocaasi waa dhibaatooyin jira oo dadku ay sameeyaan oo in badanna aan ka digno. Iminka waxaa jirtay dhowr jeer oo annaga lanoo keenay xog wiil dhallinyaraa oo waxay ka dhacday magaalada Toronto oon appka ka xidhnay. Sababahan uga xidhnay waxay ahayd Pearson Airport, airportkan Toronto ku yaala ayaa uu dadka ka soo qaadaa. Markuu dadka ka soo qaaday sheekaystaan, wuxuu ku dhahaa, "Imsaa lagaa qaaday?" Wuxuu odhanayaa iminka qofkii tusaale ahaan hadduu meel yaro durugsan tagay, 100 baa laga qaaday amba $120 baa laga qaaday. Wuxuu ku odhanayaa, "Ah, waan complete garaynayaa, aniga cashkaysi oo labadeena aan heshiino."
Qofkiiba uu la heshiinayaa riderkii. Uberka policygiisa u yaalana waxa weeye qofka price ma weydiin kartid marka soo qaadid. Haddaa price weydiiso, qiimo kala sheekaysatid, waxa ay Uber sameynayaan, haddii lagu qashifo, access dambe Uber uma haysanaysa, waa lagaa xidhi doonaa weligaa. Wiilka Soomaaliga uu la heshiiyaa, cash buu ka qaataa. Guess what? Dadka qaar hadhow toole marka uu ka qaato $100 ama $150, gurigoogii markay tagaan ay xanaaqaan buu odhanaya, "Aniga cash buu iga qaatay iyo qofkan mamaan arkin," been buu sheegaya. Isagiina waxay tusaysaa pickup buu sameeyey, one block markuu ka wareegay complete buu sameeyey, qofkiina waan ka tegey buu odhanaya, imuuba qaadinba. Dhibaatooyinka noocaasa jira marka waa dhibaatooyin badan oo innaga nagu soo noqnoqonaysa. Okay, case
Qofka hadduu cancel garay ka waran? Tusaale ahaan fiiri, hadduu qofka dhaho ka waran cancel garay,